Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Ibraahim Sheel. Waxaan halkan ka soo bandhigaynaa casharkii labaad, cutubka 10aad, maadada sayniska. Shalay waxay noo joogtaa casharkii koowaad oo ku saabsanaa xoogga. Waxaan shalay qeexnay oo isla meel dhignay xooggu wuxuu yahay. Maantana waxaan eegaynaa xoogga iyo isliska. Ku soo dhowaada ardayda. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoogga iyo isliska. Number one, baaskiil socda, saxaarad dhulka dhig, xadhig ku jiid, buug riix miiska dushiisa. Saddexda shay oo tusaale ah ee aan soo sheegnay dhammaan waxay samaynayaan socod. Baaskiilka socodkiisa waxaa sababay wareegga taayirka ee dhulka uu ku samaynayo. Saxaaradda dhulka lagu dul jiidayo, dhagxaanta dhulka ka soo jeeda ayaa yareeyey socodka sanduuqa. Marka laba shay laysku xoqo, waxaa ka dhex dhacaya iska caabin labada shay dhexdooda. Iska caabintaas ayaa laydhaha islis. Iska caabintaas ayaa laydhaha islis. Waa page-ka 176, 176 la soo baxa ardaya. Waxaad page-kaa ku arkaysaa ama ku qoran sawiro kala duwan oon qaar ka soo qaadanay, taayirkii iyo kabtii. Okay, halkan markaa waxaa ka muuqda ama tusaale loo soo qaatay saddex shay oo kale ah: baaskiil socda iyo sawirka labaa iyo buug la riixayo miiska dushiisa. Sawirka labaad, dhagxaanta dhulka ka soo jeeda ayaa yareeya socodka sanduuqa looxa. Marka laba shay laysku xoqo, waxaa ka dhex dhacaya iska caabin labada shay dhexdooda. Iska caabintaas ayaa loo yaqaan islis. Waxaad ku sabiibixan kartaa sagxad siman oo la tirtiray, sababtoo ah waxaa aada u yar xanibaadda ay gacantaadu ama ay cagtaadu kala kulmayso dusha siman korkeeda. Dhulka aan sinayn waxaa ka jira xanibaad badan oo ay kala kulmayso cagtaadu. Dulaha aan sinayn way ka islis badan yihiin dulaha siman. Dulaha aan sinayn way ka islis badan yihiin dulaha siman, sababtoo ah waxaa jira dhulku meelaha yaruu taagtaaga ku leeyahay. Kabtaada oo kale waxa ku yaala jeexjeex yar, gaariga taayirkiisa waxaa ku yaala jeexjeex yar. Jeexaasi waa ka sababaya inuu dhulka socodku yacnihii ku qabsado. Haddii markaa meeshaasi ayna sinayn oo ay taagtaag leedahay, way adkaanaysaa, socodkaagu wuu adkaanaya, xanibaad badan baa ka imanaysa oo kala kulmaysaa cagtaadu ama taayirka gaarigu. Dulaha aan sinayn way ka islis badan yihiin dulaha siman, saan horeba usoo sheegnay. Dusha walax kasta waxay ka samaysan tahay meelo kala dheer iyo Hulal, meelo kala dheer iyo hulal ayay ka samaysan tahay. Tusaale yar haddaan soo qaadno, buug haddaad ku riixdo miis dushiisa, islis ayaa ka dhalanaya. Waxaa islisaya dusha miiska iyo jildiga buugga. Si aad u dhaqaajiso buugga, waa inaad ku riixdaa xoog isliseed ka badan kan ka dhalanaya dusha miiska. For example, miiskii markaad dul dhigto buugga ee aad riixdo, waxay gacantaadu la kulmaysaa culays, waayo miisaankii buugga ayaa gacantaada aad ku riixaysaa. Mana hayo shay tirtir ama socodsiinaya, waayo buuggu mana laha jeexjeex, taayra ma laha. Waxaa sagxaddii jaldigiisu ku dhegan yahay miiska dushiisa. Taasaa sababaysa inay isku adkaadaan sidaad u wadaysa. Haddii aad markaa buuggaa riixdo, islis ayaa ka dhalanaya dusha miiska iyo jildiga buugga. Si aad u dhaqaajiso, ardayo, buugga, waa inaad ku riixdaa xoog isliseed ka badan kan ka dhalanaya dusha miiska. Waxaana la adeegsadaa tamar si loo caabiyo xoogga oo loo dhaqaajiyo walaxda. Intaynaan halkaa ka bixin, asla fahanno ama asla meel dhigno yacnihii ujeeddada laga leeyahay isliska. Ama waa inaad aada u fahamtaa, ardayo, islis waxa looga jeedo. Waan ognahay markaad socoto cagtaadu dusha dulaha ama dhulka dushiisa markaad ku joogsato aad ka qaadayso, haddii ay cagtaadu ayna lahayn jeexjeex kabtaadu, maxaa dhacaya? Oy siman tahay, halkan aad ku joogsanaysaana siman tahay, waad silbuxanaysaa, waad silbuxanaysaa. Sidaa awgeed jeexjeexu wuxuu faa'iido leeyahay inay cagtaadu qabsato dhulka si ay si fudud ugu dhaqaajiso. Xataa dusha siman ma aha in gebi ahaanba aanay lahayn tuur iyo hulal. Sidaa awgeed mar walba waxaa jira islis marka ay la kulmaan dulaha. Tuuraha ku dul yaalla dul ayaa waxaa celinaya tuuraha ku dul yaalla dul kale oo isku qabta hulal. Dulaha aan sinayn waxaa ka dhex dhaca islis aad u badan, sababtoo ah tuurahooda iyo hulalkooda ayaa aada uga waaweyn kuwa dulaha siman. Bilmatalan, markaad buugga ku riixaysid dusha miiska, islis ayaa ka dhalanaya dusha miiska iyo jildiga, sidaan horeba usoo sheegnay. Riixiddaasi waa xoog isliseed oo ka badan kan ka dhalanaya dusha miiska. Islis daraaddii walaxda dhaqaaqaysaa mar kasta, la soco, waxay la kulmaysa kala kulmaysaa caabin walax kale. Xoog ku filan waa in la adeegsadaa si caabinta ka dhexeeya isliska iyo dulaha loogaga gudbo. Waxaan la adeegsaday tamar, waayo tamar waa naqaan. Tamar maxay ahayd? Waxay ahayd hawl shaqo lagu qabtay, hawl shaqo lagu qabtay si loo caabiyo xoogga oo loo dhaqaajiyo walaxda. Haddaba maxaa ku jira faa'iido isliska, maxaase khasaara ku jira? Faa'iidooyinka islisagaan u galayna. Islis waan garannay oo waan sharaxnay oo tusaale waan helnay oo waxaan nidhi waa iska caabinta ka dhex dhalataa, ka dhex dhaca laba shay dhexdood. Xoog muxuu ahaa? Riixista iyo jiidista shay waxa sameeya. Waxaa kaloo lagu qeexaya xoogga casharkii shalay. Markaan ku noqonno, xoogga waxaan lagu qeexayay riixis iyo jiidista shay ama shayga wax socdana joojiya, ku joogana dhaqaajiya. Maanta waxaa noo raacay xooggii aan naqaani islis. Isliskiina waxaan ku sharxaynaa, la soco ardayo, waxaa lagu sharxaa islis waa iska caabinta ka dhex dhalata laba shay dhexdood. Iska caabinta ka dhex dhalata laba shay dhexdood. Labadii shayna waxay noqonayaan kabtaadii iyo dhulkii aad ku joogsanaysay, ama taayirkii gaadhiga iyo dhulkii. Caabintii labadaa shay dhex maraysay ayaa waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaan islis. Haddaad silbaxooto, sababtu ma aha in aanad dusha siman oo keliya lagu silbaxoodo, laakiin waxay ku xidhan tahay cagtaada, kabtaada hoosteedu haddii ay maratay oo ayna lahayn jeexjeexii.
Waxaa kuu fududaanaysa ama simbal fududaanaysa in aad silbato. Sidoo kale gaadhigu markuu xawli ku socdo ee qaboo joojiyaha la qabto, haddii aanu taayirku lahayn girgirkaa yar, way adag tahay gaadhigaas markaa sida uu ku joogsado, waayo taayirku hadduu ka dhammaado jeexjeexaa yari, waxaa dhacaysa inaanu dhulka qaban oo isliskii uu yaraado. Haddaba maxaa ku jira faa'iido isliska? Islisku wuxuu leeyahay waxtar, la-aantiina dhaqaaq suuragal ma ahaadeen oo waa uu adkaan lahaa. Tusaale haddaanu soo qaadno, si loo socdo ama baabuur loo kaxeeyo, dulaha waxaa laga dhigaa kuwa aan sinayn. Dulaha ama dhulka dushiisa waxaa laga dhigaa kuwa aan sinayn si uu islisku u kordho. Taayirka baabuurka iyo sarta kabaha lagu sameeyo dildilaac, dildilaacaa badani wuxuu joojin karaa ama yarayn karaa socodka. Fogaanta baaskiilku ku joogsado marka joojiyaha la qabto way kala duwan tahay, sababtoo ah kow, xawaaraha baaskiilku ku socday waa intee in leeg, muu badnaa? Hadduu badnaa, ma si simbaluu ku joogsanayaa? Maya. Labo, isliska ka dhexeeya joojiyaha iyo giraanta isna waa sidee? Saddex, isliska ka dhexeeya taayirka iyo dusha waddadu isaguna waa sidee? Intaasoo dhan bay ku xidhan tahay isliska sidii loo yareyn lahaa ama loo joojin lahaa. Islisku wuxuu ku xidhan yahay qaabka kolba ay tahay dushu, waayo dushu hadday siman tahay, waataan hore u soo sheegnay, way yaraanaysaa ama way koobnaanaysaa in la joojo. Haddii laakiin dushu ayna sinayn, mar walba way adkaanaysaa. Taasi waa faa'iidada isliska. Xaalado badan baa ku keeni karaa caqabado iyo dhibaatooyin. Haddaba arday, maxay yihiin caqabadaha ka hor iman kara ama dhibaatada ka hor iman karta isliska? Tusaale waxaanu soo qaadanaynaa marka sanduuq culus lagu dul jiido dul aan sinayn. Marka sanduuq culus lagu dul jiido dul aan sinayn, waa hawl culus oo dhib badan. Taayirka baabuurkuna dhaqso ayuu ugu dhammaadaa waddooyinka aan sinayn. Sanduuqa culus haddii lagu dul jiido ooga aan sinayn, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya hulalka dhulku leeyahay, godadka yaryar ayaa waxay qabanayaan sanduuqii aad riixaysa. Taasina waxay keenaysaa inay culayskii bato, hawl culus oo dhib badanna ay halkaa kaa gasho. Taayirka baabuurkuna dhaqso ayuu u dhammaadaa haddii ay waddooyinku aan sinayn oy leeyihiin godad badan. Waxaa mar walba maranaya ama dhammaanaya waxaa dhammaanaya dildilaacii taayirka. Taasina waxay keenaysaa inuu hore taayirka baabuurku dhaqso u dhammaado. Okay, marka hawl la qabto, lagu qabto si islisku inuu kul ka dhasho, xoqiddu waxay dhalisaa kul iyo inay lismaan dusha dildilaaca leh. Waxa midida ka lisma bir si ay af u yeelato. Iyada lafteedu isliska waa faa'iidooyinka uu leeyahay. Oo bilmatalan mididu hadday sagxad adag tahay, alaale waxay goyn kartaa ma jirteen, laakiin waxa inay wax jeexdo ama faas wax jeexo waxa keenaya waa lisidda la lisayo afka ee loo yeelayo af. Sidee loo yareyn karaa? Waxaa loo yareyn karaa isliska si loogu guulaysto in islis badan, tamar badan ayaa ku lumaysa. Waxaana lagu yareyn karaa kow, simidda dulaha. Saan hore u sheegnay, waxaa lagu yareyn karaa simidda dulaha ee oogada dhulka isxoqaya, maadaama taayirka Ama cagtu ay dushi dhulka guudkiisa ku socoto, ay xoqayso, haddii ay hulal tahay, sidaan horeba u sheegnay, way adkaanaysaa. Marka waxaa lagu yarayn karaa isliska si oogadu isxoqayaa ay u yaraato, ay islisku u yaraado. Sidoo kale waa la saliideyn karaa. Saliideyntuna dulaha si loo dhimo xoogga. Oo tusaale, haddii aad ku jiidayso sibidh dushii sanduuq, sanduuqaasi haddii uu dhagax badan iyo ciid meel dhula ay tahay, de way ku qabanaysaa oo way adkaanaysaa. Laakiinse haddii sibidhkaasi aada u mariso saliid, aada dabeedna ku xidho xadhig, maxaa dhacaya, ardayay? Waxaa dhacaya in si simbala ay markaa ku jiidanto si fudud, iyadoo la adeegsanayo giraan, rabadh ama kubad bira, si oog ugu dul wareegto dul kale halkii laga riixi lahaa. Yaraynta isliska, arday, haddaan ku noqono, sidee isliska loo yarayn karaa? Isliskii waan sheegnay inuu yahay shayga laba shay laysku xoqo, waxa ka dhex dhacaya waa iska caabin labada shay dhexdooda. Taa iska caabintaasaa loo yaqaan islis baynu. Markaas isliskaas labada shay ka dhex dhacaya sidee loo yareyn karaa? Waxaa loo yareyn karaa, kow, in dulaha oogooyinka isxoqaya la simo, in la saliideeyo dulaha si loo dhimo xooggii badnaa u baahnaa. Saddex, iyadoo la adeegsanayo giraan, rabadh ama kubad bira, si oog ugu dul wareegto dul kale halkii laga riixi lahaa. Haddaa taa tusaale fiican waxa u ah ball bearing baa jira birta ku dul wareegaya. Bilmatalan, afarta taayir gaarigu birta ay ku xidhan yihiin taayirku, birta iyo taayirka waxaa u dhexeeya ball bearing. Ball bearingkaas waa bir bir ku dul samaysan oo giraamo yaryar leh oo wareegaya. Haddii markaa isaga laftiisu la saliidan waayo, wuu adkaanaya. Taasoo markaa casharku halkan kuu sheegaya, lagu leeyahay saliideynta dulaha si loo simo. Markaa ball bearingka waxaa loogu sameeyaa si oogada bahasha uu ku dul wareegaya haddii la saliideeyo way fududaanaysaa inuu ball bearingku si fudud u wareego. Taasaa lagu leeyahay saliideey, iyadoo la adeegsanayo giraan haddaba ama rabadh ama kubad bira, si oog ugu dul wareegto dul kale halkii laga riixi lahaa. Tusaale, dhagax lagu xidhay xadhig oo la jiiday ooga dusheed, haddii ayna sinayn, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya culays aada u fara badan iyo xoog badan oo lagu riixo ayay u baahnaanaysaa. Haddiise dhagaxaasi halka la riixayaa uu noqdo mid saliideysan, waxaa fududaanaysaa si uu dhagaxii si fudud ugu soo baxo. Dhagax lagu dul xidho xadhig oo loox lagu sii dul jiiday, iyadna way ka sii fududaanaysaa. Tusaalaha dambe haddaan tusaale kale usoo qaadano, wuxuu ku yidhi dhagax lagu dul xidhay xadhig oo loox lagu dul jiiday. Haddii bilmatalan aad ka foosto ka dejinayso gaadhi, waxay kaaga baahanaysaa in dad badan ay qabtaan oo xoog badan badan lagu dejiyo. Laakiinse haddii marka horeba loox ama bir adag albaabka dambe gaadhiga lagu sameeyo, baashiina aada soo giraangeliso, maxaa dhacaya? Si fudud oo simbala ayay foostadii uga degaysaa gaadhigii, adigoon u baahan xoog badan oo kula riixa. Sidaa awgeed ayaa islisku mar walba loo yareyn karaa si ay u yaraado xoogga galaya. Okay, leyli leyligan, ardayay, buugtiina ku qora kana soo jawaaba. Su-aasha koobaad waxay ku leedahay: keebaa kuwan soo socda aan yarayn karin isliska? Keebaa kuwan soo socda aan yarayn karin isliska? Ka aan yarayn karin baa la rabaa. Ba waa xaydh, ta waa ciid, ja waa saliid, xa waa boolbeerin. Afartaa shay keebaa yarayn karaa? Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: kee waxqabadkan u baahan yarayn islis? Kee waxqabadkan u baahan yarayn Islis kow, adoo ka soo degaya buur yar. Labo ama ta, ku dul qorka xaashida. Ja, simbibirixayso simbibiriixo. Xa, orod joojin. Afartaa shayna kee u baahan yarayn in la yareeyo isliska? Number 3, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: waa maxay xoog? Waxaad sharxaysaa xoog wuxuu yahay. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: waa maxay xoogga cuf isjiidadku? Taa waa casharkii shalay waxaan soo qaadanay xoogga, waynu sharaxnay, cufisjiidadkana waynu sharaxnay. Xoogga cufisjiidadka markaa sharaxii ayaad su-aashaa kaga jawaabaysaa. Number 5, su-aasha shanaad waxay ku leedahay: waa maxay sababta keenta isliska? Isliska waxbaa keena, maxaa ka mid a? Tusaale laba ah soo qaado. Su-aasha lixaad ee u dambeysay waxay ku leedahay: waa maxay sababta ay inooga adag tahay, inoogu adag yahay weeye halkaas socodku maalinta uu jiro dabayl? Bilmatalan, hadday dabayl badani jirto ood xagga dabaysha u socoto, socodkaas wuu ku dhibaa. Maxaa u wacan baa lagu leeyahay. Waxaad aada u sharxaysaa dabayshaa jirta socodkaaga waxa ka dhexeeya ama waxyaabaha sababaya inuu socodkaasi adkaado. Okay, halkan waxaan ku arkaynaa taayir. Taayirkaasi hoostiisa muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay giraangir yar. Giraangirtaasi waa ta sababaysa marka miis dhulka dushiisa aad socoto, giraangirtaasi waa ta dusha oogada dusha siman yaraynaysa isliska iyo inaad sirbirxooto. Taayirkan gaadhigu waa ka yaraynayaa jeexjeexaasi, waa ka sababaya markuu gaadhigu socdo xawaare badan oo uu joogsanayo, waa ka joojinaya. Haddii ayna jirinna maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa inuu gaadhigaasi karaaro oo aanu deg deg u joogsan. Sidoo kale markaad miis ku dul riixayso buug, miis markaad ku dul riixayso buug, adi maxay kaaga baahan yahay? Culays. Waayo dusha oogada miiska iyo buuggan aad riixaysa kama waxa ka waxba uma dhexeeyaan. Sidaa awgeed jildiga buuggu wuxuu haystaa miiska. Waxay markaa u baahanaysaa xoog. Haddiise bilmatalan aad qalimo dhigto, qalimo sidaas haddaad dhigto ood buuggii dul dhigto, maxaad ku riixaysaa? Far keliya. Far keliyaad miiskii sidaa leedahay. Hawshii maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey kuwan. Sidoo kale taayirkaas markuu wareegayo, halkaa gudaha waxaa ku jira boolbeerin. Boolbeerinku waa bir kana haya, birta hoosena haya. Dabadeedna wuxuu fududaynayaa socodkii. Weliba marka la saliideeyo waxaa sii fududaanaya inuu boolbeerinkii si fudud taayirkii u wareego. Sidoo kale waxaanu sheegnay markaad gaari ka dejinayso foosto, matalan gaari markaad ka dejinayso foosto, gaarigii foostadoo halkaa taali intee qof ayaad u baahan lahayd inaad ku isticmaasho ama ay xoog ku dejiyaan? Laakiinse markaad dabadaa furto, bir dheerna sidaa aad ugu dhigto, si simbala ayaad foostadii ugu soo waraawarinaysaa. Dabadeedna halkaasi halkan baad ciid dhigi, dabadeedna si simbala intay usoo waraawariso ayay ku dhacaysaa ciidda dusheeda. Sidaa awgeed xooggii isliskii waxaa yaraynayaa birta. Kabaal ahaan baan u isticmaalnay buuggan. Halkaad keligii ka riixi lahaa ama buug badan aad ku riixi lahayd, waxaa fududaanaysaa adoo qalimo badan u dhiga, waxaa fududaanaysaa riixistooda. Kabtuna hadday nacdo baasha ay lahayn, waxaa ina dhibi lahaa socodka. Ardayay, leyligaana ka soo shaqeeya. Cashirkeennina maanta intaasuu inoogu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.